Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Etoobiya oo xilligani la tilmaamay inay dowladda federaalka Soomaaliya kala hadashay ciidamo ka socda ciidamadeeda badda oo doonaysa inay keento gudaha Soomaaliya, gaar ahaan inay ka howlgalaan biyaha Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay ku noqotay cabsi iyo sidoo kale walwal aad weyn. Madaxweyne Xasan ayaana xoguhu tilmaamayaan inuu sheegay inuu kala soo tashanayo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi iyo sidoo kale damaca dowladda Etoobiya oo weli sii xoogeysanaya diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale ee isla qaybtan aanu diiradda saari doonana waxa uu yahay wafti culus oo la tilmaamay inuu ka socdo dowladda Jabuuti ayaa si qarsoodi ah ku jooga magaalada Muqdisho. Xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay waftigani in qorshayaal guracan uu ka wado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay ku eedeynayaan Ismaaciil inuu ka shaqeynayo kala geynta xilligani ee xubnaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan isu soo dhawaanshoodii inuu xilligani liddi ku yahay. Waftiga dowladda Jabuuti ee qarsoodiga ku tegay magaalada Muqdishona si weyn ayay xilligan uga qaylo dhaminayaan, waxayna tilmaamayaan Ismaaciil inuu ka howlan yahay fashilo iyo sidoo kale qorshayaal guracan oo ka dhana dowladnimada Soomaaliya. Maxay tahay sababaha xilligani mucaaradka filabadii ay u yeereen ayna ku eedeeyeen waftiga dowladda Jabuuti? Maxayse xilligani dowladda Jabuuti wafti deg dega ugu soo dirtay magaalada Muqdisho? Waan idiin soo gudbin doonaa xogtaasi. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamayaa in xiriiro kala duwan la sameysay xafiiska ugu sarreeya Soomaaliya, gaaraan Madaxweyne Xasan, in dowladda Etoobiya ay codsatay ciidamo ka socda ciidamadeeda badda inay doonayso inay keento biyaha Soomaaliya. Ciidamada ayaana la tilmaamay dowladda Etoobiya inay ku doonayso inay ka howlgalaan biyaha Soomaaliya. Tani ayaana la tilmaamaya inay muuqatay muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladda Etoobiya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqeynaysay hubaynta ciidamo ay ku tilmaantay inay yihiin ciidamadeeda badda. Arrinta ayaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u muuqatay. Etoobiya ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ugu bixinayso ee horumarinta ciidamada badda ee iyadu ay leedahay. Muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarada Soomaalida ayaana shakiyo kala duwan arrintaasi ka muujinaya, balse xilligani waxaa la tilmaamaya dowladda Etoobiya inay u muuqato mid xilligani dadaalkeeda iyo sidoo kale waqtigeeda iskugu geenayso inay si weyn ciidamadeeda badda uga howlgalaan gudaha Soomaaliya, biyaha Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu sheegay inuu kala tashanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintan in u baahan tahay wadatashi, keligiina uusan go'aan iska qaadan karin, una baahan yahay arrintan inuu kala tashto mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid muuqataa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya weli Etoobiya faragelinteeda uu doonayo inuu xakameeyo, balse la tilmaamayo inay muuqato Etoobiya inay xargaha soo goosatay iyo sidoo kale faragelinta baan ee xilligan ay ka geysanayso ee gudaha Soomaaliya in lagu tilmaamayo inay tahay mid sii xogeysanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Faragelinta Etoobiya, siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarada Soomaalida ayaan muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlayey, waxayna ku tilmaamayeen mid xargaha sii goosanaysa, inaysan Etoobiya xilligani marnaba doonin inay ixtiraamto dowladnimada, daris wanaagga iyo sidoo kale xilligani inay si weyn dowladnimada Soomaaliya u ixtiraamto. Balse waxaa muuqanaysa in madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya damaca weyn uga jira biyaheena uu yahay mid sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Maalinba maalinta ka dambeysana Etoobiya waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraad ay ku bixinayso qaadashada baddeena iyo sidoo kale inay muuqato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inay kala timid saan aad u xogan, lana tilmaamayo muddooyinkii ugu dambeysay tillaabooyin badan oo dowladda Etoobiya ay ku howlaneed inay bannaanka keeneen qorshayaal guracan iyo sidoo kale arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in dowladda Etoobiya ay si weyn uga howlaneed. Madaxweyne Xasan ayaa uu sheegay inuu kala tashanaya arrintani mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintan u baahan tahay wadatashi iyo sidoo kale keligii inuusan go'aan ay ka gaari karin. Balse waaweyn ayaa la tilmaamaya inay saarayaan dowladda Soomaaliya, madaxweyneeda iyo sidoo kale Etoobiya inay muuqato xilligan inaysan marnaba ka shaqeynayn arrimahaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeynayay inuu si weyn garabdarac ugu sameeyey dowladda Etoobiya, arrimo badan oo lagu adkeeyey iyo sidoo kale cabsi soo wajahday Abiy in mar kale ay muuqateen Madaxweyne Xasan nugeel badan oo u muujiyay darteed ay soo rogaal celiyeen Etoobiyankuna damac badan xilligan ka galay gudaha Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda sida weyn u muujinaysa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya walaysada xilligan ay soo saareen ay yihiin kuwa ay ku doonayso qabsashada qaybo badan oo ka mid ah dhulkeena iyo sidoo kale arrimo badan oo damac oo xilligan ay dan weyne ka leeyihiin Itoobiyaanku gudaha Soomaaliya. Arrintani ayaa dadka xilligani ka faallooda arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid u muuqata Itoobiyaanku inay markasta ka shaqaynayaan faragelin qaawan iyo sidoo kale qorshayaal guracan ugeega Soomaaliya, dhibaatooyin badan oo xilligan ay ka geystaan qaybo badan oo dalka ka mid ah iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligan ay ku tilmaamayaan inuu yahay mida ka dhanna dowladnimada Soomaaliya. Itoobiyaanku ayaa la tilmaamaya inaysan xilligan u muuqanin niman si weyn u ixtiraamaya dowladnimada. Waxaase la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay dhanka kalena muuqanaysa ciidamo aad u badan oo kuwa dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliyana aysan qaybi ka ahayn, kana aysan warqabin inay keeneen xadka Soomaaliya sidoo kale Etoobiya.
Itoobiya ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay dhaqaaqyo ay halkaasi ka waday deegaanka Halgan iyo sidoo kale deegaano kale oo xilligani ka mid ah ee gobolka Gedo, inay u muuqanayso dowladda Itoobiya in lagu sheegayay ciidamada inay mar u sheegeen dowladda Soomaaliya inaysan xilligani u haynin dhaqaale, maadaama dhaqaalihii Maraykanka laga heli jiray faraha badnaa u go'ay. Arrinta ayaan ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay muujinaysay ee dowladda Itoobiya inay qorsheynaysay inayba ciidamadeeda kala baxdo qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Balse arrinta ayaa la tilmaamaya dhanka kalena u muuqato inaysan xilligani dowladda Itoobiya qorsheynayn inay ciidamadeeda kala baxdo halka, iyo sidoo kalena xilligani ka shaqaynayso inay ciidamadeedu sii joogaan gudaha Soomaaliya. Waana tallaabada xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinayso dowladda Itoobiya inay ciidamadeedu kusii sugnaadaan qaybo ka mid ah ee gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale dadaalkii ugu dambeeyay arrinta inuu muujinayo ee dowladda Itoobiya inay xilligani dhaqaaqyada ay ka wada qaybo ka mid ah ee gudaha Soomaaliya uu yahay mid sii xoogeysanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha xilligan iyo sida welisha ugu hayayaan muujinaya in dowladda Itoobiya dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixinayso xilligani faragelin iyo sidoo kale qorshayaal badan oo lagu tilmaamay inay yihiin ee kuwa dowladda Itoobiya ay ku doonayso xilligani inay ugu samayso arrimo badan oo faragelin oo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo sii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasiyiin badan oo ku sugan gudaha Soomaaliya ayaana lagu eedeeyaa inay la shaqeeyaan ee Itoobiyaanka iyo sidoo kale waxyaabo badan inay kala shaqeeyaan inay u fududeeyaan. Qodobka halka markaan nooga gudubno, dhanka kale waxaa soo baxaysa ee xog iyo sidoo kale qayladhan wada socoto oo ka imaanaysa magaalada Muqdisho. Ee wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jabuuti ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Halka ayaa la tilmaamaya inay kulamo kula qaadanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, Madaxweyne Xasan, Ra'iisul Wasaare Xamse, guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xubno kale. Xubnahan ayaana la tilmaamay inay xilligan ku jiraan xubno sare oo ka mid ah dowladda Jabuuti. Ee gebi ahaanba warbaahinta ayaa si weyn looga qariyay xogtooda, si weyn ayaana loo adkeeyey helidda xogtooda. Waxaana la tilmaamaya gaaritaankooda magaalada Muqdisho mucaaradku af labadii yeer inay ku sheegeen inay tahay Ismaaciil xilligan inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo kala geynta ee siyaasiyiinta xilligan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxay sheegayaan inay xilligani muuqato Ismaaciil markii uu ka warhelay inay madasha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan isu soo dhawaadeen, arrimo badan laga wada hadlay, dowladnimada Soomaaliya soo dhawaatay, si weyn laiskugu soo jijiiday siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba, inay muuqanayso in mar kale uu doonayo in Ismaaciil uu si weyn u kala firdhiyo xilligani xalka Soomaaliya iyo sidoo kale isu soo dhawaashaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani bulshada Soomaaliyeed. Waxayna tilmaamayaan Ismaaciil inuu xilligani ka shaqaynayo inuu si weyn xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn uga geysto qaybo badan oo ka mid ah dalka. Dhammaan arrimaha ayayna ku tilmaamayaan inay yihiin kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqonaya dowladnimada, fashil xooggan xilligani abuuraya. Suurtagalna maaha ayay leeyihiin arrimahaasi xilligan inay si weyn uga hirgalaan qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, si weyn ayayna uga soo horjeedaan arrintaa. Marka laisku soo xuriyo, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada ku sugan ee gudaha Soomaaliya ayaana xilligani la tilmaamaya dhankooda inay muujinayaan walaac aad weyn. Ismaaciil ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha markasta sida weyn uga soo horjeeda dowladnimada iyo sidoo kale weliba israaca Soomaaliya. Ismaaciil ayaa la tilmaamaa inuu yahay ninka sida weyn u kala ilaaliya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, ee markastana si weyn uga soo horjeeda. Dhammaan arrimaha ayaana muuqanaya ee Ismaaciil inay ku yihiin kuwa xilligan uu si weyn uga soo horjeeda iyo sidoo kale inuusan doonin Soomaalida xilligan inay isfahmaan, dowladnimada Soomaaliya inay xoogeysato iyo sidoo kale dhammaan arrimahaas in si weyn looga wada shaqeeyo. Isku soo xuri, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa Ismaaciil kuwa culeysyo kala duwan uu ka muujinayo arrimaha la xiriira siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaana xilligan wafdigaasi walaac hoose ka muujinayo, walow kor u qaadidda wafdigaasi iyo sidoo kalena si adag uga hadlaan ay si weyn uga gaabsadeen qaarkood. Haddana dhanka kale waxay soo sheegayaan inay muuqato Ismaaciil in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku cadaadinayo xilligan in Madaxweyne Xasan uu si weyn ugu hor yimaado arrimo badan oo la xiriira waxyaabaha heshiiska xilligan madasha samata bixinta doonayaan, qodobada qaar oo ka laabtay doorashada qofkii codka ee xilligan. Khilaafka badan ka dhalisay gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu yahay Ismaaciil ninka usoo dhiibay Madaxweyne Xasan, ninka u sheegay doorashadaasi doorasho aan ahayn inaysan ka dhicin gudaha Soomaaliya, sidoo kale ninka ku cadaadiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha inay ka dhacaan iyo sidoo kale doorashadaasi doorasho aan ahayn inuusan dalka ka qaban. Taa haddii ay mucaaradku ka bidiidaan xukunka iskasii joogo Ismaaciil isagoo dalkiisu nolol iyo sidoo kale xilligan nafi kuma horna dadka ku dhaqan dhibaato badan ayayna kala kulmayaan. Mana jirto cid xilligani badiil ah oo Ismaaciil xilligani bedeli karta, maadaama la tilmaamayo Ismaaciil ee dalkaasi inuu ku joogo si xooga, doorashooyinka dalkaasi ka dhacay inay yihiin kuwo aan u dhicin si xor iyo xalaala, ee markasta ay ka muuqanayso Ismaaciil inuu dadkiisa iyo sidoo kale dalkiisaba ku tagrifalayo. Waxaa la tilmaamayaa Soomaaliyana inuu doonayo xilligan inuu dhibaatooyin iyo sidoo kale caqabado soo kabasho aan lahayn uu cagaha dhulka u geliyo Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya, si kastoo lagula taliyey xilligan inay muuqato inuu si weyn uga gaabsaday doorashadii muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha laga fujin waayey iyo sidoo kale culeysyo kala duwan oo arrimahaas ay ku keeneen Madaxweyne Xasan. Ugu dambeyn, madaxweynaha inuu xilligan si weyn u ogaaday, derbigana soo taabtay, doorashadaasina uu ku tilmaamay inay tahay mid xilligan loo baahaya in xal waara laga gaaro, doorasho xilligani loo dhanyahay in dalka ay ka qabsoonto. Xileedka madaxweynuhu waa gabaabsi. Madasha samata bixinta kulanka ula qaatay Madaxweyne Xasan ayaana noqday mid ay si weyn usoo dhaweeyeen siyaasiyiinta mucaaradka, waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed.
Waxaana taasi muujinaysay madaxweynuhu tanaasul xilligan uu muujiyey, haddii uu kusii adkaystayna wax badan hagaagi karaan. Balse Ismaaciil ayaa la sheegaya inuu ku shaqaynayo xilligani qorshe la xidhiidha iskorkeenida siyaasiyiinta ee xilligani madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Shirka bisha soo socota saddexda lagu ballamay in waxyaabo badan oo qodobaha horey u ogolaa madaxweyne Xasan inuu ka tanaasulo la arki doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo qodobadaasi ku dhegan, sidoo kalena ka biyadiidaya, sida xilligan ay sheegayaan xubno ka mid a mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa macna la kulantay.